Inaan kugu soo wareejiyo Maryan Cabdi Yuusuf inaad u nikaaxdo Cusmaan Xuseen Aadan, meherkana uu yahay 4 qaalmood oo lo eh.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به الأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن الله سبحانه أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه، وقال سبحانه: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال سبحانه: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا، وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cusmaan Xuseen Aadan, waxaan kuu meheriyey Maryam Cabdi Yuusuf oo meherkeeda uu yahay 4 qaalmood oo loo ah. Maambash Cusmaan Xuseen Aadan, waxaan kuu meheriyey Maryam Cabdi Yuusuf biidni waliyiha baan kugu nikaaxay 4 qaalmood oo aan kugu nikaaxay. Maaqbashay? Maaqbashay? بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما بالخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل لنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله.
وأصحابه أجمعين. بارك الله لكم وبارك عليك وبارك الله عليكم وأنتم في الخير. Soo dhawaada. Nikaaxa muhiim ugu dhamaaday. Cusmaan waad garanaysa sooma? Cusmaan wuxuu ka mid yahay wiilasha faamilka ah. Aabihiina waad garanaysiin, waa Mzee Xuseen Aadan. Waa wiilasheena adduunka kale iyo meelo badan ka shaqeeya, Yurubta u shaqeeya. Gabadha Maryamna waad garanaysiin, waa Cabdi Yuusuf aa dhalay. Cabdi Yuusuf waxaa weeye ninka aniga ilaaliyo askarigayga ah, asagana waa cidda. Marka naga raali saaka waxaa dhacday geeri baa dhacday, hadda waan Nairobi aadi rabaa. Allah u naxariisto Yaasiin Mukhtaar walaalkaana gabadhii uu qabay Khadiija Maxamuud Maxamed ayaa saaka hadda kolna ku geeriyootay Nairobi. Way bugtay qariibo 13 beri, 14 beri waxay ku jirtay ICU. Marka insha Allahu hadda nikaaxa ku dhamaado, aniga wax kaloo tegi kara Nairobi baan aaday, gabadhii baan soo xawaalinaya Turki, aan u soo duceeyay geerito. Intaasna waa wax hadda soo kordhay intii haddii aan waaga ugu baryay. Marka jidkaasaan ku dugula joognaa. Arooskana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, kii lagu waara ha noqdo, kii caruur saalax oo fiican laga hela ha noqdo, gurigii tolkiisa iyo ummadda iyo waalidka iyo akhribka anfacona Ilaahay ka dhigo. Ninkaana dee meel waddankan ka helo meelo badan uga shaqeeya, isagana waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo.
Isaga iyo wiilasha kaloo xagga la jiraan, wiilal badan oo qoyska ayaa ka shaqeeyaan meelo badan, Soomaaliya iyo Jibuuti, Itoobiya. Wiilashaasna waxaan leenahay magaciina iyo jiritaankiina ayay xagga ku joogaan. Waxaan leenahay ayakana Ilaahay nabad ha ka dhiga meeshay joogaan, carruurtooda iyo xaasaskooda iyo waalidkoodana waxaan leenahay kuwii anfacaan Ilaahay ha ka dhiga. Markaa soo dhawaada. Waliba dadka odayaasha waayeelka weliba xanuunaha qabo ha la geeyo cirbadda, ha qaataan cirbadda. Markay cudurkaa ma reebayso, laakiin markuu kugu dhaco ICU iyo HDU ma gelaysid, siday takhaatiirta ay sheegeen. Aniga la hadlaya daraa la qaatay, hadda weli waxaa la keenay mid hal markii lagu dhufanayo. Marka odayaasha cudurka wuu jiraa, waa ogtiin magaaladan keli inta qofoo coodaa keli dhimatay shalay keli afar waa shalay afar shalay keli magaalada taqriiban shalay sideed qof way dhimatay. Coodaa inta keli aan garan afar bay ahay shalay. Marka waxaan kugu jiraa marka tallaalka waa idin barya, tallaalka hala badsado, maaskan hala xirto, laakiin muhiimadda waa tallaalka, cirbadda tallaalka. Hadda magaalada way tallaa sooma, hadda dalkii u qaato sooma, tallaalka hala badsado, ummadda aan badbaadino. Sheekada Soomaalidana qof kasta taariikhdiisu ka dhiman waa xaqiiq, laakiin waxaa la rabaa inaad sida dhihi jiray idaagaadana qabna oortaada dabro soomahu taxadar ma jira taxadar culamadu ay fadhiyaan, taxadarku waa in la taxadaro. Marka ummadda u sheega waa inay tallaalka la qaato.